Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oo aadaan kale aan kusoo qaadano, isla markaas aan idinka soo tabinay telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo inta badan aan ku lafugurna arrimaha waxbarashada. Sidaad la wada socotaan daawadeel, guud ahaanba adduunka waxaa ka taagan xaaladaadu adag, iyadoo xanuunka COVID-19 adduunka saaray culays aad fara badan. Guud ahaanba goobaha waxbarashada adduunka ayaa intooda badan la fasaxay. Haddaba caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey fasaxaasi ardayda ku yimid, iyadoo siyaabo kala duwan loo buuxiyey in ardaydu ay helaan fursadii waxbarashada dugsiyada ay ku heli jireen, sida ay ugu helaan goobaha adduunka ay kaga sugan, hadday tahay gurigooda ama waddan kale xataa haddii ay tageenba, si ay u heli lahayn macluumaadka waxbarashada jaamacadda ama iskuulka uu bixinayay. Xukuumadda Somaliland markii u horreysay waxay ku guuleysatay in ay daboosho baahidii waxbarasho ee ardayda wax ka barta dugsiyada aasaasiga ah dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale dugsiyada sare.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii aad nagala socoteen TV-ga qaranka ama Radio Hargeysa. Waa waxa weeyaan, muxuu ahaa, maadadeeni xisaabtahayd ee form fourka. Waxaynu ku jirnaa chapter 4.
Daawadayaal, barnaamijkan oon ku lafaguraynay barnaamijyada kala duwan ee laga tabiyo warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, oo ah macluumaad loogu talagalay in wax lagu gaadhsiiyo waxbarashada ardayda kala duwan ee reer Somaliland ee dugsiyada hoose, dhexeeye, sare, iyadoo ahmiyad gaarana la siinay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, oo runtii u diyaargaroobaya imtixaanaadka shahaadiga qaranka si ay uga qayb galayaan, islamarkaasina ku jira duruufo ka duwan duruufada kale ee ardayda kale ee reer Somaliland ay qabaan. Waqtigana lagu jiro waqtigii guryaha ardayda ku sugnaayeen si loola dagaalamo xanuunka COVID-19 oo ku fidaya meelaha isu imaadka bulshada, islamarkaasina fariimaha adag caafimaadku ay ka bixiyeen in la kala durkiyo dadweynaha. Waxaa barnaamijkan aan jeclahay haddaba, barnaamijkan oo ah barnaamij taariikhiya runtii oo wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta ay iska kaashadeen, in agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda manhajta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aynu wax ka weydiino fikirka barnaamijkan iyo sida uu ku yimid iyo ilaa muddadii uu soo socday barnaamijkan, waqtigii ugu dhashay wasaaradda waxbarashada. Ma waxa uu ahaa barnaamij ku yimid fikirkiisu in warbaahinta laga tabiyo waqtigan xanuunka COVID-19 lala dagaalamay, mise waxa uu ahaa barnaamij ka horreeyey oo ah talagalka wasaaradda oo ahaa in ardayda mar walba barnaamij saas oo kale la gaarsiiyo iskuullada? Waxaan ku horeyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Aad baa mahadsantihiin Jacfar iyo Marwan iyo TV qarankaba. Saa la socotaan, Ilaahay dee naga badbaadiyo xanuunkan cusub ee kusoo kordhay dunida oo dalkeenana runtii laga helay, coronaviruska lagu magacaabo. Runtii waa masiibo qaran iyo masiibo markaa caalamiya weyaan.
Ilahay waxaynu weydiisanaa inta ku dhacana Ilaahay caafimaad siiyo, inta kalena aanu Ilaahay u keenin. Hawshan runtii waxay saameyn ku yeelatay waxbarashadii guud ahaan bay runtii saameyn ku yeelatay. Goobihii waxbarashada ayaa la xidhay oo guddiga qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyadoo la fulinayay go'aamadoodii iyo talooyinkoodii ayaa iskuuladii la xidhay iyo goobihii waxbarashada oo dhan. Saad la socotaan markaa wasaaradda waxbarashadu sanadkan oo dhan ba waxay qorsheynaysay runtii waxbarashada si loo gaarsiin lahaa dadka reer miyiga, iyadoo lagu jiro markaa qorshahaas si dadka waxbarashada dadka reer miyiga loo gaarsiin lahaa iyo dadka aan magaranaysaay waqtiga u helinin inay waxbarashadii yimaadaan oo duruufo kala duwan marka ay haystaan. Waxay wasaaraddu qorsheynaysay markaa in la gaadho markaa dadka noocaasa. Iyadoo markaa qorshaha lagu jiro ayuu xanuunkanna markaa yimi oo waddanka kusoo kordhay. Deetana wasaaraddu waxay sameysay markaa qorshaheedii dee awalba maskaxda lagu hayay in si deg dega markaa loo dedejiyo oo ficil loo rogo. Guddiba markaa wasiirku u saaray, guddida markaa ka shaqeysay oo qorshahan dejisay oo nidaamkan dejisay. Waxaa la sameeyey markaa macalimiin baa la xulay aqoon u leh markaa casharada ay dhigayaan iyo maadooyinka ay dhigayaan. Waxaa kaloo markaa la sameeyey markaa in casharadii la duubo kadibna la baahiyo. Oo imika saa la socotaan waxaa laga baahiyaa dee TV-ga qaranka waa laga baahiyaa, waxaa laga baahiyaa markaa idaacadda Radio Hargeysa, waxaa kaloo laga baahiyaa markaa TV-ye kale iyo website ay ku jiraan markaa website-ka wasaaradda iyo baraha bulshada wasaaradda. Runtii barnaamijkan Geeska Afrika o dhan markaad eegto waa waddanka quru si wanaagsan uga hergalay waxa weye waa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa loogu ammaanay oo waxaa lagaga ammaanay markaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxaa lagaga ammaanay markaa fagaarayaal kale oo caalami ah oo lagu bogaadiyey markaa wasaaradda. Waxaa kaloo wasaaradda dee bogaadiyey oo hawshan ay qabatay iyo waxaan ku bogaadiyeyna isna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayna siduu markasta waxbarashada uu garab taagan yahay iyo siyaasadda uu ku hogaaminaya qaranka. Wasaaradda waxyaalaha iminka casharada la bilaabay waxa weye waa casharada form fourka iyo eightka, laakiin waxaa qorshaysan in dhammaan casharada oo dhan la duubo marka hadday yihiin marka fasalada kala duwan iyo hadday yihiin markaa casharada wixii lagu kabi o dhan. Agaasimaha manaahijta kole sii faahfaahin doona, laakiin qorshuhu waxa weeyaan in ubadku iyagoo gurigooda jooga ay waxbarashadii markaa sii wataan. Barnaamijkan markaa wasaaraddu waxay ugu magac dartay Ka Bara Hawada ayaa la ihahdaa, Education on Air ayay sida kale ku noqonaysaa luuqadaha kale. Oo casharadaas ma ahun waxaa loogu talagalay ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka labadaba ardayda dhigata lagu talagalay. Markaa barnaamijkan wuxuu faa'iido dhalinayaa ardaygii inuu isagoo gurigiisa joogo barto. Si lamidaas ardaygu markuu classka joogo ayaa iminka mas-uuliyaddu waxay fuuleysaa markaa waalidkii iyo ardaygii bay fuuleysaa. Awal mas-uuliyaddu waxay saareed ardaygii macalinka, laakiin iminka ardaygii waalidkii markaa mas-uuliyaddu fuuleysa. Waxaa la doonaya marka waalidiinta fariintan u farna waxay tahay in carruurta ay si wanaagsan markaa casharka waqtigu soo geliya ilaaliyaan, markuu casharka ka baxana markaa iyagu ay sii dabagalaan oo hubiyaan ardaygu inuu fahmiyin kale. Haddii kale dee waxay noqonaysaa dee in casharkiina iska baxo, idaacadda ka baxo, carruurta iska ciyaaraan, deetana waqti lumis ay noqoto ama idaacadda ka baxo. Marka aad iyo aad waxaan ugu booreynaa waalidiintu iyo ardaydaba runtii inay mas-uuliyad dheeraad is saaraan. Casharada la dhigayo waxay ku base garaysan yihiin manhajkii qaranka, gaar ahaan teramka labaad baa laga bilaabay. Teramka labaad baana la dhamaystirayaa si ardayda casharkii intii ka dhinayd oo ahayd sanadka dugsiyeedka qaybta labaad lagu dhamaystiro. Laakiin barnaamijkuna ma istaagaya, waa lasii wadaya casharada duubidooda. Markay qaybtaa dambe ilaa uule ilaa form four ay naga dhamaato teramka labaad, teramkii koowaadna dib baa loo duubi doonaa. Ardayda gaar ahaan kuwa form fourka iyo eightka waxaan halkan oga faraynaa imtixaanka ilaa imika waqtigiisi inuu la qaadaa qorshaysan, laakiin wasaaraddu weli wada tashi bay wadaa. Marka lasoo saaro go-aan cad iyo qorshe cad iyo hab ku habboon sida imtixaanka loo qaadi karo waa lala wadaagayaa. Laakiin waxbarashadu maaha un imtixaanun maaha, aqoontu adigay kula soconaysaa. Micnaheedu haddii imtixaanka dib loo dhigay, haddaan loo dhigin iyo haddii la qaadiy haddaan la qaadinba, inaad wax barataan oo dadaashaan baa runtii aan idinku dhiirigelinaa. Ardayda kale iyaguna casharadu weli aanay hawada soo gelin, laakiin duubista socotana Waxaan kula dardaarmay iyaguna inay bugaagtooda sii akhristaan. Dhowaanna markaa hawada ayuu soo geli doonaan casharada, iyagoo form 3-ga iyo 7-ka ugu soo horeyn doonaan, kadibna saa loo socon doono. Waxaa kaloo wasaaradda qorshaha ugu jira markaa in tablets la iibiyo, oo tabletku waxa weeyaan waa qalab sida mobilka oo kale ah, oo markaa maqal iyo muuqaal casharadii laga arki karo, lagu duubi karo. Marka muraayad buu leeyahay, laakiin laguma isticmaalayo telefoon iyo waxyaalaha laguma isticmaalayo, keliya casharada qura lagu duubaya. Markaa kaasoo cadceedda ku shaqeeya oon ugu talagalnay dadka danyarta ah, dadka miyiga degan, dadka reer guuraaga ah inay igu isticmaalaan. Waxaa kaloo jira markaa iyaguna rekoordho nooca MP3-ga la dhaha, iyagana nu iibin doono, oonu ka kaashiyana markaa hay'adaha caalamiga ah, kuwaasuna markaa iyaguna ardayda gaadhsiiyaan baa la doonaya markaas isagu dhaqsaa badan. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar, maadaama xaalada adduunka ay ka jirto oo xanuunkan kala socodkii iyo socodkii yareeyey, iibsigii iyo dee dhaqa ganacsigiina uu saameyn ku yeeshay, qalabkaa la dalbay inaanay wakti qaataan baa laga yaabaa iyo soo iibsigoodu iyo dalabkooduba. Ardayda markaa miyiga joogta inay samraan baan u soo jeedinaa, laakiin in wasaaraddu u maqan tahay, in qorshihii loo sameeyey, in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ee qalabkaasi inoo soo gaadhaanna loo gaadhsiin doono ardayda reer miyiga ah ee ku nool meelaha xoolo dhaqatadii miyiga ku dhaqan. Waxaan jeclaa halkan oga mahadnaqa markaa waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta casharada bixinaysa iyo kuwa ka duubaya iyaguna warbaahinta ka shaqeeya qaranka. Aad iyo aad runtii hawshan waa hawl qaran, sida ma garanaysaa hagar la'aanta ah, iyagoo ilaa iminkan wax dhaqaalo la siina haddana ay si habeenii maalin ooga shaqeynayaan, oo ninka kamarada duubaya, ka idaacadda ka sii deynaya, ka YouTube-ka ku shubaya, ka mixerka garaynaya, ka waxaasoo dhan iyo cidda kormeeraysa runtii wasaaradda ka socoto, agaasimaha manaahijtii ka mid yihiin, habeenii maalin duubista ka qayb qaatana, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo jeclan halkan oga mahadnaqnay iyaguna dugsiyo gaar ah oo iyaguna intay is abaabuleen cashara duubay oo tiifiyada qaar iyaguna ka sii daayey. Cid kastoo runtii hawshan ka qayb qaadanaysana waan dhiirigelinaa. Welibana xaaladan adag marka lagu jiro, marar fara badan baan ku celcelinay, waxa waa xilligii laisu naxariisin jiray weyn. Xilligan oo kale xilligii ganacsigu qofku intuu halkan iska dhigo uu runtii uu ku fekerayay markaa inuu dadkiisa waxtaro. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha internetka bixiya ee isgaadhsiinta, Telesom, Somcable iyo Somtel, iyaguna runtii barnaamijkan qaabka online-ka ka qayb qaadanayay. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkado kale oo iyaguna xagga website-ka ka bixiya. Shakhsiyaad baan u mahadnaqaynaa runtii iyaguna intay casharada qaadaan dadka la sheergareeyo baahiya. Waxaan u baahannahay si kastoo ardayda u gaari karaysa waxbarashada in loo gaadhsiiyo, waayo ubadkeenna waxbartaan baynu u baahannahay. Waxbarashadana runtii ma aha wax faa'iido laga raadinaya, maa waxa la doonaya in dadku ay ku xoroobaan, ku horumaraan. Ganacsatadana waxaan u soo jeedeynaa barnaamijkana runtii wuxuu u baahan yahay in ay iyaguna dhaqaale ku darsadaan, waayo waxa weeyaan dee dadkan deeqbixiyaasha waxayna siinayaaba canshuur dad laga soo ururiyey weyn. Marka dadkeena waxaan u baahannahay ganacsatadu inay iyaguna ka qayb qaataan waxbarashada, taageeraan.
Waa tahay, agaasimo guud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlay xanuunka COVID-19, waxaa culays weyn ama si weyn uu saameeyey guud ahaanba dhaqaalihii adduunka. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka caalamka ee runtii uu saameeyey marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Arrintan aad gasheen wasaarad ahaana waa arrin runtii aada u ballaadhan. Waxaa ka howlgelaya macallimiin fara badan, warbaahin fara badan baa ka shaqeynaysa iyo dad aad u tiro badan oo dhammaantoodba u baahan dee waqti iyo dhaqaalo u baahan laftigooda, oo ka mid ah dadka dhaqaalahoodu marka horeba hooseeyey. Arrinta culayska intaa leeg wasaarad ahaan si aad uga howlgasheen, see uga baxaysaan?
Waa su'aal fiican runtii. Arrinta dhaqaalo waa wax aada u muhiima runtii. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd oo dee ka cuslays aan idiin sheegay arrinta farsamada, in la qoro marka horeba concept note-kii oo la qorsheeyo, kadibna dee loo gudbiyo ciddii khuseysay. Marka wasaaraddu had jeer dee laba meeloodba dhaqaalo ka soo galaan. Meel waxa weye waa canshuurta qaranka iyo miisaaniyadda oo runtii iyadoo inta badan iska kooban, iyo dee qaadhaan bixiyaasha iyo deeq bixiyaasha iyo dee ciddii kale waxbarashada danaysa ee nagala shaqeysa. Marka hawshan markay soo baxday, maadaama waxbarashadu way ka duwan tahay runtii waxyaalaha kale o dhan, marka laga taga caafimaadka iyo dee wixii la cunayey ama biyihii oo kale la cabayey, dee waxa weeyaan waa waxbarashadu waa aasaasi. Waxaana dee la isla qaatay dunidoo dhan halkudhigga ah inaanay waxbarashadu kala goyn, aanu istaagin, in waxbarashadu ay socoto markaa oo ay hawada ka socoto, si toos oo socoto. Dhaqaalihii marka waxaanu qornay Dee waanu diyaarinay kharashkii iyo hawsha u dhacayso o dhan. Ciddii hay-adihii nala shaqeynayay waanu dirnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa qolada deeqbixiyaasha naga soo ajiibay, oo runtii ay ka mid yihiin Global Partnership for Education, ay ka mid tahay ECW, ay ka mid tahay markaa Midowga Yurub, oo intuba markaa iyagu dhaqaalihii wixii aanu ka dalbanay iyo wixii iyagu ay kari karayeen markaa ballan qaaday. Inkastoo lacagtii dhexda soo socotay weli aanay soo gaadhin wasaaradahan, laakiin inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan runtii lacag ugu deeqay. Wasaaradduna markaa farsamadii iyo nidaamkii iyo hawshii markaa iyadu sii waday oo barnaamijka imika si fiican u socdo. Marka taa dhaqaalaha kolleyba dee baahida iyo markasta waxa la helaa way kala duwan yihiin, lakiin dhaqaalaha waxaa naga caawinaya qolooyinka aan idiin sheegay. Waxaan nagala shaqeynay marka hay-adaha maxalliga iyaguna inala shaqeeya, iska ka mid tahay markaa Save the Children, UNICEF, CARE, ADRA, AETNRC. Waa hay-adaha runtii dee dhowr oo badan baa waxbarashada ka shaqeeya. Qolo kasta marka waxay ku darsanayso, Pharo Foundation, intaba markaa way ku darsanayaan. Marka hawshaasna runtii saasay u socotaa. Inaguna qaran ahaan miisaaniyaddeena wixii ku jira waynu ku darnay oo waa qeyb ka mida markaa ay ka mid tahay dhaqaalaha lagu bixinaya hawsha.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan daawadayaal agaasimaha gudda wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed oo xog fara badan naga siiyey barnaamijkan iyo hindisihii wasaaraddu sidii uu ku yimid iyo qaabka uu shaqeeyey. Waxaan jeclahay isna baldhe farsamo ahaan aan wax ka weydiina agaasimaha waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada sayniska Cabdillaahi Yaasiin Deeriye oo runtii si joogtaa ula socday waqtigii casharada bilaabmeen, hanaankii ku bilaabmeen. Cabdillahi, ugu horreyn waxaan jeclahay bal inuu warbixin ka bixiyo macallimiinta barnaamijkan qayb qaadanaya iyo sidii qaabkii loo dejiyey casharada kala duwan ee waqtigan la diyaariyey.
Marka ugu horeysa waxaan runtii u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo aada iyo aada ugu dadaalay sidii ubadka reer Somaliland aanay waxbarashadii uga lumin aafaadkan iyo duruufahan coronavirus ee adduunka naafeeyey darteed, inaanu ka lumin waxbarashadii ubadkeenna. Isla markiiba waxay qaadeen runtii tallaabooyin aada iyo aada geesinimo u leh, oo ah in ardaydii iyagoo guryahoodii jooga ay waxbarashadii toos u helaan, kuwa magaalo waaweyn jooga iyo kuwa magaalooyinka tuulooyinka jooga labadaba. Mahadnaqaa ka sokow, waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa macallimiinta ka qayb qaadatay duubista maadooyinka dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa ka qayb qaatay 33 macallin oo runtii xul ah oo waayo arag ah oo ka kooban ummadda shicbigeena reer Somaliland ka wada kooban, kana kala yimi dugsiyada publica ama kuwa bulshada, kuwa private-ka ah iyo jaamicadaha Somaliland intaba. Macallimiintaas way ka kooban yihiin 33-ka ahi. 12 macallin waxay ku howlan yihiin diyaarinta duubista buugaagta fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. 21 macallinna waxay ku howlan yihiin ama ka qayb qaateen sidii ay u duubi lahaayeen buugta form fourada ama fasalka afraad ee dugsiyada sare. Macallimiinta aan soo sheegay 33-ka waxaa ka mid ah run ahaantii 10 hablood oo macallimiinta dugsiyada sare ee dalka wax ka dhiga ah oo muujiyey runtii dadaal aada iyo aada u weyn siday uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan. Barnaamijkan lagu howlanaa iminka saddexda wiiga dhowdhow ee ka baxayay TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka, run ahaantii oo aan maalin walba 3da galabnimo ilaa 11ka habeennimo ka warhayay oo aan dul fadhiyey xiriirintiisa. Waxaa laga soo hambaliyeeyey caalamka in badan ayaa barnaamijkan Somaliland ay ku tallaabsatay laga soo hambaliyeeyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa macallin keliyihii inaanu waqtigiisa siigin. 35 iyo 33-kaa macallin mid waliba uu punctual ahaa ama taagnaa waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan runtii halkan uga hambalyeynayaa TV-ga wasaaradda waxbarashada ee uu madaxda ka yahay Master Jacfar oo halkan nala jooga iyo saaxiibadii iyo ragga farsamo yaqaanka ee TV-ga qaranka hadh iyo habeen fadhiya iyo madaxdooda oo u heelana sidii barnaamijkaasu si hufan ugaga bixi lahaa TV-ga qaranka Iyo raadiyaha qarankaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa odaygooda Weji ayaa wax kale iska daayo, siduu 3da galabnimo u fadhiisto ilaa 11ka habeennimo isaga laftiisu fadhiya oo la shaqaynaya staafkiisa farsamo yaqaanka ah ee barnaamijkan ku howlan. Ta kale, qalabka warbaahinta ee qaranka, hadduu yahay TV iyo raadiyaba, had iyo jeer waxaa ku dhex jira barnaamijkan marka la tabinayo ee loo tabinayo ardayda, baraarujin baa ku dhex jirta oo dhextaal u ah oo mar walba waalidiinta lagu baraarujinayo in ay si fiican ubadka ugu fududeeyaan sidii ay, ma ogtahay, uga baran lahaayeen TV-ga iyo raadiyahaba casharada qiimaha leh ee ay macallimiintu u tabinayso. Weliba wasaaradda waxbarashadu waxay ku tala jirtaa barnaamijyo fara badan oo dheeraada in ay ku wacyigeliso waalidiinta.
Haddaba wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu waxaa qaadatay doorkii ugu ballaarnaa ee in la gaadhsiiyo ardayda kala duwan ee reer Somaliland ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka waxbarashada, iyadoo la buuxiyey jadwal waxbarasho. Waxaa barnaamijka marti igu noqon doona, islamarkaasina aanu xoogaa la xidhiidha waxbarashada ardayda la gaadhsiinayo guryaha ku sugan, ee marti igu noqon doona agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo ka mid ah rugacdaaga saxaafadda reer Somaliland, waqtigana ka mid ah dadka macallimiinta loo daba fadhiisan meynada saxaafadda. Sidoo kale waxaan jeclay barnaamijkan aan ku xuso in Maxamed Xasan Cali Weji uu ka mid ahaa macallimiintii waaweynaa ee reer Somaliland ee dhinaca waxbarashada. Waxaan agaasimaha jeclay ugu horreyn bal inaan weydiiyo barnaamijkaas sidii lagu bilaabay.
Waad mahadsantay, Jacfar. Waxaan leeyahay guud ahaanba daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysaba, waa ku mahadsantay wakhtigiina qaaliga ah ee dhegihiinna iyo indhihiinnaba u hurteen inaad kula socotaan barnaamijkaas aanu ugu magac daray Ka Baro Telefishinka Qaranka iyo Raadioga. Ardayda waxaan leeyahay waa fursad Ilaahay siiyo qaali ah ee ka faa'iidaysta. Waalidkana waxaan leeyahay waa jaanis wanaagsan oo Ilaahay ubadkeenna siiye, ku hubiya saacadaha inay fadhiyaan oo casharada qaadanayaan. Noocan hadda waxbarasho ee aynagu bilownay, Ilaahay inoo fudeeyey, ee aynu ka qaadanayno telefishinka, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, ma aha mid fudud, mana aha mid aynu weliba u lahayn waayo aragnimo hore oo aynu kaga dayanayno. Waxa inoo keenay waxay dumarku yidhahaan haddii foole timaado guda qarsiima hadhay, waana maahmaah weyn xaqiiqdii. Xanuunkan Ilaahay haynaga haya adduunkao dhanba kaga cabaadiyey ee coronavirus ayaa Ilaahay hayna dhinac mariye, intuu hayana Ilaahay ka badbaadiye oo caafimaada siiye, intii ku dhimatayna ee islaaman Ilaahay dembigooda ha dhaafee, keenay in carruurteennii inagoo caafimaadkooda ilaalinayna ay guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga coronavirusku ay go'aan ku gaadheen si carruurta caafimaadkooda loo ilaaliyo in iskuulladii muddo la xidho. Muddadii markii la xidhay way noqon weyday haddana markii labada wasaaradood isu yimaadeen in carruurteennii aynu baylahino waxbarashadooda. Waxay noqotay habka ugu fudud ee markaa inamadii casharka, ardaydii casharka lagu gaadhsiin karo in laga fekero. Waxaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafintu ay isula yimaadeen in casharada laga gaadhsiin karaa ay yihiin kuwa hadda imtixaanka gelaya ee eydhadhka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare oo ah form fourka, in casharadii ay u baahneen ee weliba kuwii asaasiga ahaaya ee ahaa kuwa culuumta ama sayniska in loo gudbiyo. Runtii arrin adag bay ahayd, ma arrin sahlan. Waxaan gallay hawl aada culus oo labada wasaaroodba galeen. Wasaaradda waxbarashadu waxay keentay macallimiintii iyo manhajtii ay dhigi lahaayeen iyo jadwalkoodii. Haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishinka qarankana, waxaanu digta saaranay soo saaridii casharadaasi halkii lagu duubi lahaa oo stuudiga telefishinka ayaanu isugu tagnay, maqal iyo muuqaalba in lagu duubo, dabeedna si wada jira looga sii daayo Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba. Weliba muddo yar maahee, 4 saacadood subaxii inay casharadaasi ka socdaan. Qofka saxaafadda yaqaanaa garanaya 4 saacadood barnaamijyo isdaba socdaana hawlyar maaha qabashooda iyo diyaarintooda. Galab kasta 4ta markay tahay galabnimo ilaa 11kii siyaada ayaa la qabtaa casharadii ka bixi lahaa telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Waad garanaysaa dhibaatada culayska ay leedahay. Macallin kastaa wuxuu qabtaa 25 daqiiqo casharkiisa.
Haddii aanu laba cashar isku hayn, waxaa loo sameeyaa dhextaallo oo ardayda marka ay 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo macallin eegayeen, waxay u baahan yihiin waxoogaa inay kari nafsaan. Markaa dhextaallaanu samaynaa yaro gala oo ah xayeysiinta ama barnaamijka xayeysiintiisa ama aba wacyigelinta cudurkan hadda balaayada ah ee adduunka haysta ee coronavirus iyo wixii kale la halmaala, iyo heese waxbarashada ku saabsan oo aanu ardayga markaa xiisihiisi ku soo celinayno si macallinka labaad uu dhegaysto. Macallimiintaasi waxay u dhib qaataan oo runtii aan ku ammaanayaa saacadaha badan ee ay taagan yihiin ee kamarada iyo codkooda halkaa lagu duubayo. Waxaa iyana ammaan mudan shaqaalaha telefishinka iyo kuwa idaacaddaba ee heeganka u ah duubista barnaamijyadaasi, gaar ahaana kuwa telefishinka oo duuba, haddii yihiin kamaramaanada, haddii yihiin editorska, hadday yihiin mixeristayaasha, haddii yihiin kuwa lightska ka shaqeeya oo aan ka fadhiisan hawshaasi oo har iyo habeenba heegan u ah. Waxa iyana aan ka maqnayn oo culayska u badan ku dhaca waxa weeyaan iyana baahinta oo iyana isku guridda barnaamijyadaasi iyo kala horumarintooda gool buu heegana, oo aanay dhicin ilaa hadda in casharo cashar weydaartay oonu ku hambalyeynayno. Waxaa markaa iyana dul maraya kuwii maamulka oo ah ilamada barnaamijyada u madaxdaa, kuwa editorska u madaxda, barnaamijyada u madaxdaa, kuwa kale ka sii sarreeya ilaa madaxda sare ee wasaaradaha oo iyana nala jooga oo aan agaasimayaal iyo ku-xigeenadoodii iyo madax qaybeed aan midna ka maqnayn. Noocan barnaamijyada hadda ka baxaya ee aanu sii deynaynaa waa nooc ugub ku ah telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysaba. Barnaamijyada ka bixi jiraa weligood daawo jirteen. Markaanu waxaanu u xil saaranahay barnaamijyadu saddex bay u kala baxaan. Aanu barnaamijyadu waxa weeyaan wargelin, madadaalo iyo waxbarasho. Barnaamijyo waxbarasho amaanaan sii dayn jirin, awoodna umaanaan lahayn. Barnaamijyada horreeya waxbarashaha waa kuwan. Barnaamijyada aanu idiin sii dayn jirnay waxaanu doona baan ku magacaabnaya, kulligood ba waxayeen barnaamijyo aasaaskooda yahay war, waxaa la yidhaha news based programs. Kuwan hadda aanu bilownay waa need special programs ama barnaamijyo baahidaada ku fadhiya ee waxbarashada. Waxay noqonayaan albaab cusub oo haddii Ilaaha idmo inoo socon doona. Insha Allah waxaynu gaari doonaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh channel gooniya oo waxbarashada uun ka baxdo. Maantana waa innagaa ku bilownay wixii itaalkeenna. Waxaan leeyahay shaqaalaha waxaa qabateen hawl qaran oo culus, Ilaahay ka abaalmariyo. Labada wasaarad madaxdoodana waxaan leeyahay ee nagu ag joogintaa ee ugu horreeya wasiirkayga warfaafinta iyo wasiirka waxbarashadaba, waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa bilowdeen, annaguna maanaan hagran.
Waa tahay, Maxamed Xasan Cali Weji, waqtigan waxaa galab walba si joogta aad u dubtaan casharada, waxaa halkeeda ku soo boqda macallimiin aad u tiro badan. Ma odhan karnaa tani waxay fursad u tahay macallimiinta reer Somaliland dugsiyada dowladda ka dhigay inay aqoontooda iyo awooddii ay lahaayeen inay ku gudbiyaan, uga faa'iidaystaan fursadda barnaamijyada telefishinka uu siiyey iyo reediyogu?
Jaanis wanaagsan bay heleen macallimiintaasi, ardaydiina way ka faa'iidaysteen. Midda kale waxaa meesha ka baxday oo sidii wasiirkan dhomaan jiro ugu ammaanaya annaan ku raacsanahay in macallimiinta dugsiyada aad dowladda ku sheegtaan, laakiin runtii dugsiyada dadweynaha macallimiinta jooga ay yihiin macallimiin aqoon leh. Cududoodii way muuqatay, dadkuna way qirayaan maanta in macallimiintaas yihiin macallimiin aqoontooda ku filan tahay oo dee aan lagaba filaynba dadka qaar inay macallimiin caynkaasi joogaan. Waxaan leeyahay weliba iyagoon qaadanin intooda badani ay tahay markii u horreysay kamarays hortaagaan oo cashar dhiibaan ayay mucjisan yihiin hablaha, inamada, ragga meesha yimaado dhami. Annagu markaanu ku jirnay entag ee macallimada aanu baranaynay, meeshii markii dambe lafoo loo bixiyey lixdameeyihii, waa lixdameeyihii, waxaan iskuulkaa ku yilay oo dugsi sare ahaa laboratory ama lab waxa la yidhaahdo oo luqada Ingiriisida. Macallimiinta laabkaa ku jirta wax noo dhigaysa Michigan bay joogeen, waa Ameerika gobol ka mid ah. Meeshaanu ku dhiganaynaa Afgooyaha maqal baanu ku dhiganaynay.
Daawadaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, oo runtii ka mid ah mas-uuliyiinta tacabka geliyay barnaamijkan inuu hirgalo, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo howlwaanada kala duwan ee ka qayb qaata barnaamijka diyaarintiisa, tabintiisa iyo sidoo kale isku dubaridkiisa. Dhammaantay waa bahdii telefishinka qaranka barnaamijkan idiin soo gudbinaysa ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.